Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo.
Ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil ayaa bilaabay olole lagaga hortegayo ama lagu gurayo iftiinka saayidka ee indhaha gawaadhidu ku xidho iyo ka hortagga gaadiidka ku socda xawaaraha saayidka iyo weliba gaadiidka lagu rakibo indhaha saayidka ee caddaanka ee aan ahayn indhaha loogu talagalay gaadiidka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay guud ahaan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono baabuur kasta oo lagu arko isagoo wata iftiin sharci darra ah oo aan loogu talagelin gaadiidka. Howlgalladan oo ay ciidanku fuliyeen subaxnimadii saaka iyo caawa ayaa taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Saaxil Maxamed Cabdi Muuse Digaale oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin adag waxa uu diray gaadiidleyda joogta guud ahaan gobolka Saaxil, isagoo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kastaoo ku dhaqmi weyda habraacyada waddooyinka.
Anigoo ah tali ku-xigeenka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil, caawa halkan waxaanu ka wadnaa howlgal aanu ku eegayno annagoo fulinna amarkii taliyaha ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada waddooyinka. Howlgal aanu ka fulinna halkan caawa waxaanu ka shaqeynaynaa indhaha xawaaraha saayidka ayaan caawa halkan howlgal ka fulinaynaa. Maantana waanu ka fulinay, mar walbana joogtaanu ka dhigaynaa. Darawlinta waxaan leenahay gobolka Saaxil waxaa ku yaalla calaamadii waddooyinka, dhammaan calaamada waddooyinka waxaanu farnaa darawlinta inay calaamadaha ama amartooda qaataan oo intii layidhi ku socay ku socdaan, waa inay xawaaraha dhimaan oo calaamadahaas ay ku camal falaan. Horta taliyaha ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada waddooyinka fulinaynaa, joogtaanu ka dhigaynaa. Darawalkii ku dhaqmi waaya amaradaad ay siinayaan calaamadaha waddooyinku ilaa intaa ku soco, goobadaas ka ilaali, kii ninkii ku dhaqmi waaya tallaabo sharci waafaqsan baanu ka qaadinaa. In badan baanaanu digniin siinay, in badan iminka joogtaanu ka dhigaynaa, sharcigaanu horgoyn doonaa kii ku dhaqmi waaya ama amirtaa aanu la farayo. Baabuurta ablaalisanka habeenii maalmo waanu ka shaqaynaa, waa aad iyo aad baanu shaqo adag uga qabanay. Wixii yaraa halayna joogtaanu ka dhigana, waanu tallaabaanu ka qaadayna haddii ilaa yidhaa.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin dheer waxa uu diray gaadiidleyda soo qaaday adhiga, isagoo sheegay in taxadir badan la muujiyo xilliyada lagu jiro safarada dhaadheer ee lagu soo gaadhsiinayo adhiga dekedda magaalada Berbera.
Waxaanu kaloo leenahay gaadiidka waaweyn ee xoolaha sida, maadaama ay tahay xilligii mooshinka xashka, wabaa gaadiidka ayar socda xawaanaha dhima. Shaqadaana caawa iyo maanta bilownayna joogtaanu ka dhigaynaa, maaha midaanu habeen iyo maalmo waanu ka shaqaynaynaa.
Howlgalladan ay ciidamada nabadgelyada waddooyinka gobolka Saaxil iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ay sida wadajirka u fulinayaan ayaa waxay noqonaysaa ka hortag lagaga hortegayo shilalka ku soo badanaya dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.